Ayaa isoo daba soconaysaa, kadibna way ku boodaysaa, waana iska tuurayaa. Geemkii ayaa ka baxaya, waana cararaysaa. Kadibna waa isla yaabaysaa, waana soo kacaysaa, muraayadda ayaa isku eegaysaa. Kadibna maamulaheeda ayaa xijinaysaa, meel walba ay ku aragtana way herinaysaa, waxbaana ila dhacaysaa. Muddada dhexda ay feer ku dhufanaysaa, waana ay ku dul suuxaysaa. Islamarkaana maamulaheeda ayaa ban isagoo isla sheeksanaya, waxaana u leeyahay caadi kumaa gabadhu. Keeda ayaa iska sii wadanaysaa, waana iska sii ciyaaraysaa iyadoo meel macaan u maraya geemka. Waxaa soo degaya kan kale xaaskiisa. Kadibna iyadoo meel macaan u marayo, meel macaan ka kacaysa ayaa hooyadeed mar quraata ka kicinaysaa. Hooyadeed ayaa mar quraata ka kicinaysa, waxaana ku odhanaysaa geemka waad ku waalatay, kaa quraaco oo magaalka gal. Waxaana ay naxaysaa. Kadibna waa ay fadhiisanaysaa, waxaana ay qanaysanaysaa quraaco, waxaana ay cunaysaa. Kadibna kombyuutarkeeda ay dib ugu soo noqonaysaa, geemkeeda ay barti kasii bilaabanaysaa. Geemkeedii waa meel macaan u maraysa, kadibna ay hagaajinaysa bartii ugu macaanadeed oo maraysa ayaa waxay samaynaysaa laydhka ayaa biyo ku shubaysa. Kadibna meesha ayaa gubanaysa, waana ay suuxaysaa. Waana idinsoo sheeka dhaafay, ninkan ayaa geemka xumaynaya, kadibna meesha gubaya. Ninkan dharka madow xidhan ayaa meesha gubaya. Kadibna maamulaya ayaa lasoo hadlaya, waana garaacaya. Dhakhtarka ayaa raggii shirkadda ayaa soo wacay, waxaana ku dhahay meeshan uu ka helay. Shirkadda ayaa la wada hadlaya, waxaana la leeyahay geemka lacag badan ayaa naga gashay, mana rabno inuu khasaaro, waa in barta laga sii wada. Adeermee lacag badan ayaa naga gashay u taagay, waa in barta laga sii wada, geemka la dhamaystira. Sida ay dhakhtarka ay u jiiftay ayuu mar qura jinka dhex kacaya, waana ay kacaysaa. Kadibna waa ay yaabaysa, waana is eegaysaa, dadkoo dhan way ka wada yaacayaan. Waxaana isku eegaysaa muraayadda, waana yaabaysaa. Waxay leedahay waxay nin baa lahay, waxay naagtana noqday. Qolkeed iska taagan halkaa ka arkaysaa maamulaheedii lambar ku hadlaya, waxaana ay soo dhahaysaa waa kii xaaskaaga dilay, waana ku cararaysaa. Kadibna waa ay la hadlaysaa, waana uu iyada ma la geemba ku dhex jira, waana xanaaqsanta. Waxay leedahay maxaa xaaskayga ku dishay? Kadibna waa uu yaabaya, waxaanu soo xasuusanaya dhowr jeer ay waxyaabo hore ku samaysay. Kadibna waxa isleeyahay sidii hore ahay waa iska xaraabaysanaysaa, waana ka soconaya. Kadibna dhabarka ayay ka subaysa, waana iska tuuraya, waana u yaabaya. Waxaana ku odhanaya dhowr jeer oo ayaan ku digay, maanta shaqada waad.
Kadibna waa uu ka dhex baxaya, waana yaabaysaa, waana ay ka cararaysaa. Ileen waxaa ku dhex jira iyadiiba ma waa kombyuutarkii iyo geemka ay ciyaaraysa. Kadib loo ayaa ku dhex jira. Kadibna waxa uu tegaysa, waxaana arkaysaa.
Aan wax yar dibadii yara caliya filiikeena waa taxana saaxiibayaal. Kadibna waxaa u arkayaa dhakhtarkii gabadh, waana yaabaya, waxaana odhanayaa maanta maxaa qaldan talo, ma isku soo baxna, ma caruus baan hayba talo, uu yaro fikraya, waxaana u tegaysaa saaxiibadeed, waxaana ku odhanaysaa war maxaa haysaa, wallahi maasha Allah, waa la iswareysanaya.
Yaa waan yaabaya. Kadibna
Kadibna waxay ku odhanaysaa aruusad baan hayay. Kadibna waxay ka dhex arkaysaa, waxay soo odhanaysaa xaaskeeda ayaa isku eegin basho, xaaskeeda ayaa ku dhex arkay. Kadibna waxaa ka dhex gelay geemka, waana yaabaysa, waxaana ku leedahay xaaskayga goormaad soo noolaad, soo dhintay? Kadibna saaxiibadeed waa yaabaysa, waxaana odhanaysaa maxaa kaa qaldan talo maanta, waana laabtay iskelinaya. Kadibna waxay soo odhanaysaa talo way soo waalatay malaa, waana iska tegaysaa. Kadibna waa soo cunaysaa, waana ku dhex baxay ninkii. Maamulaheeda ayaa imanaya meesha, niteen buu soo galaya kombyuutarka. Kadibna waxaa imanaysaa saaxiibadeed, guriga ayaana imanaya, waana yaabaysa. Waxay ku odhanaysaa maxaa iga qaldan talow? TV-ga ayay saaxiibadeed geemkii ka daawanaysa, waana yaabaysa. Waxaan maxaa meeshan keenay talow? Waxaana ka dhex arkaysaa ninkii ayaa galay, waxaana ka dhex arkaysaa. Kadibna TV-ga ay daawanaya, waana soo daba istaagaysaa, waana eegaysaa muraayad, waxaana ka socda geemkii, waana yaabaysaa. Kadibna waxa ay samaynaysaa intay cadhootay muraayadii kala jebinaysaa. Kadibna saaxiibada ayaa aad iyo aad u canaanaysa, waana xanaaqaysaa. Kadibna saaxiibada ayaa ku qaylinaysa, waxaana ku qoraysa maxaa TV kala jebisay, waana iska soo baxaysa iyadoo cadhaysan. Kadibna yan cabar kadib markay soo socoto ayaa dhinaca eegaysa, waxaana arkaysaa maamulaheedi, waxaana ugu dhuumanaysaa meel, waxaana isku imanaysaa, waana la hadlaysaa. Kadibna way kusoo cararaysaa, laadayna ku dhufanaysaa, waana islaynayaan. Kadibna cunaha ay qabanaysa iyadoo isla nafta ka saar ay ku dul suuxaysaa iyadoo dhagada korsan. Kadibna waa lasoo xidhaya, saldhig ayaana la keenaya, waa waxba laga qoraya. Waxaana odhanaysaa aniga ma aha, waxbaa ku dhex jira, waan la daawadsiinaya. Waxaa lagu odhanaya qofkani waa idin mar waxaa ku dhex jira markaa waaye. Kadibna saldhig ayaa qolkii lagu xidhaya, waxaana saaxiibadood ayaa la daawanaya, waxaana odhanayaan waana yaabayaan. Kadibna waxay odhanayaan maxaa qaldan talo? Waa ay daawanayaan saaxiibadu, waana yaabay. Waxaan odhanaya maxaa qaldan talo, gabadha maxaa ku kacaya? Kadibna waa isla sheegsanayaan, waxaan odhanaya maxaa filinka waxaa ku khasaxmi laayay. Markaa abaar kadib la wada sheegsanaya, waxaa la odhanaya geemka waa in la dhamaystira. Isla markaana maamulihii ayaa soo baxay, waxaana u imanayaa saldhigii, waana ula hadlaya, waxaana odhanaya gabadha soo daayay in badan oo calaacala. Kadib waxaa u imanaya askarti, waxaana ku odhanaya noo daaya. Calaacal badan kadib waxaa u imanaya saldhigii, waxaana soo gelaya. Kadibna waxa uu arkaya iyadii. Kadibna waxaa soo gelaya shaytaankii, waana u qabanaya, waxaan u odhanaya waa kan gabadhayda dilay, waa kan isagoo ku qaylinaya. Kadibna wuxuu odhanayaa kuwii saldhiga anaa garanaya, fahansan, iska soo daayay kuwa gabadhaydi balaayaa ku kacda uu leeyahay. Kadibna wadada dhexdeeda ay isku qabsaneen, waxaa odhanaya iska daayay ku balaayaa ku kacda, wadada dhexdeeda ayaa isku laynaya, waana ku dul suuxaysaa. Saaxiibka ayaa soo raacaya, waxaanu odhanaya geemka waa inaanu dhamaystirnaa. Kadibna geemka ay dib u bilaabaya. Isagoo geemkii meel macaan marinaya oo meel macaan ka wada ayaa waxaa ku kacaya gabadhii shaydaankii. Kadibna wax la maarayn karaya maaha, wax mar walba iska soo kacaya. Kadibna waa uu yaabaya, waxaana u eegay maxaa ku dhacaya, waaba iyadiyo bakoorad weyn sidata. Waana yaabay, waxaan odhanaya maxaa dhacay, maxaana qaldan? Kadibna waa u qoslaysaa, waxaana ka baxay shaydaankii, waxaana ku odhanaysaa maxaad gashtay gabadhiida ku dishay? Waa yaray wada sheekaysanaya. Kadib shaydaankii ayaa soo galay, hal mar ayaana xanaaqaysaa, waana eryanaysaa, kalba meel ayaa uu ka galaya. Kadibna marka dambeysa waa wada hadlayaan, waana ka baxaya shaydaankii, hal mar ayaa uu ka baxaya, waana yaabaysaa. Waxaana leedahay maamulayga raali noqo. Kadibna waa xalxalisa, waana wada hadlayaan, waana soo raacayaan. Kadib markay soo raacaan gaadhiga ay soo wada korayaan. Kadib waa uga hadlayaa, dhegta ayaana wax ugu sheegayaa. Kadibna iyadu waa iska seexanaysaa, isaguna waa uu fikiraya, waxaana odhanayaa maxaa qaldan talow, inta ay kula joogto waa caadi, mar hadday kaa tagta laakiin waxbaa soo gelaya.
Kadibna uu la hadlaya, waxaana uu ku odhanayaa maanta kadib gurigeyga ayaad joogaysaa, gurigeeda ayaana sii joogaysaa. Gamekii ayaa la bilaabay. Kadib gamekii oo socday waxoogaa badan kadib way wada hadlayaan. Kadibna waxay ugu imanaysaa meesha, waxaana ku odhanaya gurigay ka tegi maysid wixii intaa ka dambeeya. Isagoo isla markaa wax walba tusay, waxaana uu ku odhanayaa wixii intaa ka dambeeya gurigeyga ayaad joogaysaa, gurigeyga ayaanaad ku shaqaynaysaa. Haye, waa ay ogolaanaysaa. Kadib gamekii ayaa bartay kasii bilaabaysaa, waana ay shaqaynaysaa. Saaxiibadeeda ayaa wacaysa iyadoo aan soogeyn, waa ay la hadlaysaa, waana dibadda ayaanay u baxaysaa. Waa qof ilaa meel loo waday gabadhii dhamaa lagu yidhahday guriga ka bixin. Kadib saaxiibadeeda ay soo degaysaa, muraayada ayaana isku eegaysaa, shaydaanka ayaa ka dhex baxay. Waxaana ugu odhanayaa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, ninkaas ayaan ka argoosanayaa, mar haddaan kaa baxay adigana waa ku salaamaya. Kadibna waa ay saaxiibayaan, waanay soo baxay. Haddaba dhibaatada jirta, dadka oo dhan waxay moodayaan inay isla sheekaysanayso, qofkan keligeed ayaa arkaysaba. Kadibna saaxiibkeed ay umarsa, waana isla hadlaysaa, waana yaabaya. Waxaan la odhanaya maxaa qaldanta? Dhanka sare ayaa ka seegaya maamulaheedii. Kadibna waa israacayaan dhakhtarkeedii. Isla markaa saaxiibkeed xag sare ka taawanaya oo maseersanaya, ninkan waxa uu keenayaa kabo, hadiyadaas oo kabo ayaa uu keenayaa. Kadibna waxay bilaabayaan gamekoodii, halkaas ayaana ay kasii wadayaan. Haddaba waxaa la gudagalay samaynta gamekii. Gameka ayaana la sameynaya, laguna guda jiraa. Intan haddaad soo gaadhay saaxiib, subscribe noo saar, like-tana noo taaba, gambaleelkana furo. Kadibna lambar ayaa soo wacaya, lambarkii ayaana uu tegaya. Waxaana ku odhanayaa aabihii, aabbo imika weynaatay, waxaan doonaya inaad guursato niman ay ka hadhaan, kadibna aan arka gabadha aad guursanaysa iyo carruurta aad dhashay. Aabbo, inaad si degdeg ah u guursataa. Haye, waa uu ka tegayaa. Saaxiibkaana uu imanaya, saaxiibka ayaa uu sheegaya, waxaan ku odhanaya waxaan doonaya inaad guursado, helayana waan ka helay, waxaan doonaya inaad la qalqaaliso hawshan ay dhamayso. Kadibna saaxiibkii waana ragaeda, wuxuu ku odhanaya anaa kula dhamaynaya, shaydaanka iska naar. Kadibna ay soo wada soconayaan, waana isku imanaya. Waxaa dhacday isagoo bartaan fadhiya ayaa uu iska fikiraya sariirtiisa dusheeda, waxaana uu ka fikirayaa gabadh isagoo guursaday, isaga hawla kale la samaystay, isagoo casho la tegay, balaayo kale ayaa uu iskaga fikiraya, waana isla sheekaysanaya isagoo cashadii iyo wixii bixinaya iyo balaayo kale. Kadibna waa ninkan ile waanu soo waashay bashow, jacayl iyo guur buu ku waashay. Gabadhii ayaa u imanaya, waxaana ku odhanaya waan ku jeclay, waana ka helay. War waxaan ila waaba niyadiisaba maaha wax adiyaaba, waa uu fikiraya show. Hadda waa uu ka fikiraya isagoo gabadhii jacayl u sheegtay. Waa nin sariirtiisa ugu dul fikiraya. Saaxiibada iman, waxaa odhanaya gameka waa in la dhamaystiraa. Kadib sida degdeg ah ragga ayaa la socday, waxaan la doonaya gameka inaan hadda u dhamaystirno, lacaga fara badan ayaa ka galay. Waxaana uu imanaya raggii, waxaana u odhanayaa saaxiibayaal, maxay xalaad haysaan oo arrimaad haysaan? Raggiina waa ay ku qaylayaan, waxaana ay leeyihiin gameka waa inaad hadda dhamaystirtay, iyagoo faraa ku taagtaagaya. Kadibna waa uu yaabaya, waxaanu leeyahay haye haye haye. Kadibna waa ay ku qaylinayaan, waxaana sii odhanayaan lacaga badan ayaa naga baxay gameka, lacaga badan ayaa naga baxay, waan saaxiibayaal. Qaybteena koobaad ee taxnaa filimkeenu intan ayaa ku egtahay. Intan iyo muuqaal dambe intaan iska imano, asalaamu calaykum waraxmatullahi.